Bishaan oo dhan waxaan isha ku hayay xeebaheenna. Kalluunkii ugu badnaa Soomaali laga xado bishaan baa la xaday. Waxaana xadaya oo ugu badan ee kalluunkeena xadaa waa Iiraan. Hadda caasimadda dalka wataas meel u jirta ilaa 50 mayl, 70 mayl lagu qiyaasi karo ayaa waxaa isku urursaday wixii dooni sharci darra ahayd. Wixii cagaarka waa cargo, waa caadi, kaargooyada wixii qaada waa iska okay, laakiin wixii madowga iyo arrimaha haddaad aragtaan waa fishing. Cidda ugu badan ee xadaysaana waa Iiraan iyo Yaman. Yacni Iiraan markay xaddo xaggey geynaysaa? Iiraan waxay geeyeen Salala, caasima xeebta Salala oo dekadaasay geeyeen oo Cumaan ah. Cumaan baa waxay u qaybisaa adduunka, waayo quality controlka waxaa mariya Cumaan baa marisa. Yurubiyaanka uu isqaadanaya hore idinku sheegay. Xeeba firi, inaan halkii dooni arko waxay igu qaadanaysaa inaan bixiyo, inaan calankooda arko Iiraan hadda calankeedaas inaan saa u arko waxay iga qaadanaysaa $1. Yacni waxa ugu badan meesha ku jira waa Iiraan, waxaas waa Iiraan. Xeebaha Puntland waxaa aada ugu xumahay in ay gudaha usoo galaan oo ay kalluumaysatadii yaryarayd booska ka saaraan. Kalluumaysatadii Soomaalida ahayd booska laga saaraya iyagaa gelaya. Waa mamnuuc in 24 nautical mileed inay hoos usoo galaan, waa mamnuuc. Laakiin Siciid Deni ayaa u ogolaaday inay halkaas soo galaan. Xeebahan gacanka Carbeed ama gacanka Berbera loo yaqaano kalluun badan ma lahan. Kalluumada la jecel yahay adduunka waxaa hadda Hindiya maraysa. Waxaan ku arkay gacanka Cadmeed ama gacanka Berbera, Berbere u dhow. Ilaahan kugu dhaariya, bar Iiraankaas meeshuu taagan yahay fiiri, waa 10 mayl meel u jirta xeebta Boosaasuu taagan yahay. Xeebaha Puntland Qandala iyo Xaafuun iyo nag baa laga dhigay. Waxaa ka dhigay waa Iiraan iyo Yaman. Xeebaleydi inaguna meel qalalan oo ba'day oo hogaan isku dilina. Bal meel inta ku jiraan fiiri, waxaasoo dhan waa fishing, waa kalluumaysi sharci darraa. Halkaas waxaa la iskugu buuxiyey meesha la iskugu dayo caasimada dalka u dhow. Meelaha qalalan ee ba'day oo hoogtay ayaynu ku dhimananaa, gaajo ugu dhimananaa. Xeebaheeniina kalluumadii adduunka ugu qaalisanaan basaa loo daldalanaya. Marka aad haysato madax dhimatay oo doqoma ah, Xasan Maxamed oo doqon ah, Farmaajo oo doqon ah, Siciid Deni oo lax ah, Sheekh Shariif oo doqon ah, afartaa nin, afartaa doqon, Ilaahay ummadda dhinaca u dhaafiyo. Marka.